Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, ka waran haddii lagu dhaho nin dilay in ka badan 100 milyan oo qof oo dunidan ku nool? Waxaa laga yaabaa inaad ninkaasi aad dhahdid waa Hitler, waa Stalin, waa Jinkis Khan, kuwaasi oo caan ku ah hogaanka dagaalka iyo dowladaha oo laga filo kara xitaa inay wax dilaan. Balse sheekadaasi oo dhan ka kaale, ninkaasi waa nin saynisyahana, islamarkaana ku takhasusay kiimikada. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu dilay qof aad taqaanid ama uu qeyb ka noqday dhimashada qofkaasi. Waxaa kaloo suurtagala inuu saameyn ku yeeshay adiga daawanayo muuqaalkan garaadkaaga ama qof aad taqaanid garaadkooda, sababtoo ah kiimikada uu isticmaalay ama uu adeegsaday ayaa sababo noqotay dad badan oo dunida maanta ku nool garaadkooda inay hoosu dhigto, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay. Sheekada ninkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad halkaani soo gelayso, islamarkaana aad doonaysid ninkaasi xogtiisoo dhammaystiran, halkani waa channel Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Markii la joogay sanadii 1908-dii, xilligaasi waxay ahayd markii gawaarida ay soo ifbaxayeen, islamarkaana ay dunida soo gelayeen. Inta badanna gawaaridu xilligaasi wixii ka horreeyey maysan shaacsanayn, waxaana xilligaasi wixii ka horreeyey u badnaa gawaarida ay jiidayeen fardaha. Xilligaasina waxay ahayd xilligii ugu khatarsanaa oo ay soo baxeen gawaarida matoorka leh ama matoorka isticmaalaan. Balse hal dhibaato ayaa xilligaasi jirtay. Gawaarida waxaa lagu kicinayay ama lagu istaarayay bir loo yaqaana crank ama birtan ay adeegsadaan makiinadaha oo la wareejinayo, taasi oo matoorka lagu kicinayo. Markii uu matoorka kaca kadibna birtaasi waa laga soo bixinayay. Ka horna waxaad jaanis u haysatay wax yar inta uuna matoorka kicin ayaad birtaasi inaad ka bixisay qasab aheed. Balse maalin maalmaha ka mid ah haweeney ayaa gaari ku waday bartamaha magaalada New York. Haweeneydaasi ama islaantaasi ama haweeneydaasi waxaa ka damay gaariga. Kadibna dadkii hareeraheeda socda dhan waa iska socdeen, qof u istaagtay ayay weysay. Waxaa u istaagay kaliya hal nin oo gaari watay. Ninkii markii uu istaagana wuxuu dareemay inuu u baahan yahay gaarigeeda in la istaaro, wuxuuna isku dayay inuu gaariga kiciyo. Dhibaato dheer iyo rafaad badan kadibna gaariga waa uu soo kiciyey. Balse markii gaariga kacay ayaa birtii kasoo booday, kadibna waxay ku dhacday lafta garka, waxay jebisay garka. Balse maalmo oo isbitaalka jiifa kadib ninkii sidaasi ayuu ka geeriyooday. Ninkaasi markii uu geeriyoodo kadib, saaxiibadiisii gawaarida soo sameynayeen ama saaxiibada la ahayeen aad ay u murgoodeen, waxayna go'aansadeen inay soo saaraan gaari cusub oo ah gaari isaga is istaari karo ama daarmi kara keligiis, iyadoon loo adeegsanaynin bir ama xarig toona oo aan ahayn gawaari juku kicisa. Kadibna lagu magacaabo Henry Leland ayaa wuxuu sameeyey gaari, gaarigaasi oo ah gaariga loo yaqaano Cadillac ama modelka loo yaqaano Cadillac 30. Modelkaasi wuxuu ahaa model isaga keligiis isdaari karo, balse xilligaasi wuxuu ahaa ikhtiraacii ama hal abuurkii ugu weynaa oo ay soo saaraan saynisyahanada dhanka gawaarida iyo motoorada, wuxuuna ahaa mid dadku ay la yaabeen. Balse markii uu bannaanka usoo baxay hal abuurkaasi, wuxuu watay mashaakilkiisa iyo dhibaatadiisa gaarka ayuu watay. Mashaakilkiisa ugu weyn wuxuu ahaa gaarigaasi dhawaqa iyo qajafta kasoo baxaysay ayaa ahayd mid dadka dhagaha dilaacinayso, islamarkaana qofta wado ay qasab ku noqonaysay inuu daqiiqado badan la qabsado marka uu damiye kadib inuu dadka caadi u maqlo, sababtoo ah dhagaha ayuu dilaacinayay. Dadka hareerihiisa marayana wuxuu ku lahaa saameyn xoogan. Ka waran gaari marka uu soo socdo qajaftiisa aad kasoo maqlaysid 2 kilomitir ama 1 kilomitir, kadibna uu ku imaanaa daqiiqada kadib adigoo ogaatay cidda soo socoto? Taasi waxay dhibaato ku noqotay deegaanka, waxaana loo baahday in xal la soo saaro. Kadibna waxay qabteen saynisyahan lagu magacaabo Thomas Midgley. Ninkaasi waxay dhaheen: "Waxaan kaa rabnaa inaad noo soo saartid ee qajafta matoorka wax hoos u dhigi karo." Xalku wuxuu noqday in aan matoorka la bedelin ee xilligaasi la bedelay ama la bedelo shidaalka la adeegsanayo, sababtoo shidaalkaasi ayaa ah mid aanu dul qaadan karin pressureka zaa'idka ah ee ama qaraxa uu ka dhex sameynayo matoorka gudihiisa. Waxaana qasab ahayd in la helo shidaal leh ama shidaal leh awood oo ugu dul qaadan karo pressureka xaddhaafka ah. Waxaana la go'aansaday ninkaani in loo dhiibo cilmi baaristaasi. Ninka lagu magacaabo Thomas Midgley wuxuu ahaa saynisyahan dhanka kiimikada ku takhasusay, wuxuuna galay macmalkiisa ama labkiisa ayuu galay, wuxuuna bilaabay inuu cilmi baaris ku sameeyo shidaal uu dul qaadan karo pressureka zaa'idka ah. Wuxuu go'aansaday inuu xal u helo dunida iyo gawaaridaba.
Balse maalmo kadib uu halkaasi ku jiro, wuxuu soo saaray shidaal leh ama shidaal u dul qaadan karo bareesharka, kaasi oo aanan soo saareynin qajaf aada u xoogan oo dadkuna ay ku dhex noolaa karaan ama ay dadku la noolaa karaan. Balse farsamadii la keena dhibaato leh. Dhibaatadii ugu weyneed uu gaarigaasi lahaa waxay ahayd in qajafta markii la xaliyey uu shidaalkaasi kasoo baxayay ur aan caadi ahayn, kaasi oo qofka agtiisa istaagto aanay u dul qaadan karin. Xitaa dharkaaga markii aad dhaqdid 7 bilood kadib urkaasi ma ka harayo. Taasi waxay noqotay marka ama qasabtay in ninkan lagu magacaabo Mattingly haweenaydiisii ay guriga kasoo saarto, ay dhahdo, "Garaashka seexo, aniga waxba ha iisoo gelin." Qorshihii dambe marka wuxuu ahaa in meesha laga saaro urta. Si urta looga bixiyana waxaa loo baahday in cilmi baaris kale la sameeyo. Kadibna 5 bilood ayuu wuxuu ku jiray macmalkiisii ama laabkiisii. Intuu ku jiran wuxuu sameeyey tijaabooyin kala duwan oo ay kamid tahay inuu ku daray maadooyin fara badan, methylka uu ku daray. Kadibna markii dambe wuxuu ogaaday in ay jirto maado lagu magacaabo risaas. Kadibna markii dambe wuxuu ogaaday maado lagu magacaabo risaasta, maadadaasi oo ah maado aan lahayn qajaftii xooganeed ee kasoo baxaysay gawaarida, islamarkaana aan lahayn urtii xoogneed oo kasoo baxaysay sidoo kale. Marka maadadaasi waxay noqotay in la suuq geeyo oo loo raadiyo shirkada maalgeliyaan. Waxaana maalgelisay shirkad lagu magacaabo General Motors, iyadoo la kaashanaysa shirkad shidaal. Labadaas shirkadood ayaa soo saareen, waxayna go'aansadeen inay suuq geeyaan, islamarkaana ay suuq u raadiyaan. Marka maadadaasi magaca suuqa loogu raadinayo maxay tahay? Haddii ereyga risaas lagu soo daro, waxaa la ogaanayaa ereyga risaas ma ahan risaasta caadiga la ridayo, waa curiye ka tirsan curiyaasha ee kiimikada. Waxaa qasab noqotay in ereygaasi laga reebo oo la dhaho keliya shidaalka ethyl loo bixiyo, si dadku ugu kalsoonaadaan, sababtoo ah dadku waxaa jira dad saynisyahanaa haddii ogaadaan risaas inay meesha ku jirto inay tahay mid khatar ah ayay dareemayaan. Qodobkaasi marka wuxuu keenay in suuqgeyn xoogan loo sameeyo, isla markaana ay kasoo baxdo 200 oo milyan oo dollar, iyagoo wax badan aanan suuqa gelin. Taasi waxay ku qasabtay inay ku dhaganuglaadaan ama ay ku adkaystaan inay hore u dhaqaajiyaan wax soo saarkooda. Balse dad khubaro saynis oo cilmigan yaqiine ayaa ka hor imaadeen, waxayna dhaheen arrintaani kiimik ahaan waa arrin khatar ah, deegaanka iyo dadkana dhibaato ayay ku tahay. Balse ninka lagu magacaabo Mattingly ayaa soo istaagay warbaahinta, kadibna wuxuu dadka hortooda ku ursaday ama uu sanka ku saartay maadada risaasta ee dooda badan laga keenay. Isaga wax badan muusan ursan, balse maalmo kadib wuxuu u baahday hal sanoo fasaxa inuu qaato. Markii maadadaasi ay dunida gashay oo shidaalka noocaasi uu baahay, wuxuu bilaabay inuu muxaadarooyin uu jeediyo, islamarkaana uu la kulmo arday iyo khubaro dhanka kiimikada. Balse arrintaasi waxay keentay inuu diido abaalmarintii loogu talagalay oo abaalmarintii hal abuurka ahayd oo la rabay in isaga la siiyo u diida. Sababta u diideen oo iska caddeed, maadadani maadaama ay tahay maado halis ah oo ay tahay mid khatara, wuxuu ka baqayay in magaciisa isaga ay kusoo baxdo, kadibna waxay dhibaato keento isaga loo raacdo. Wuxuu doonayay inay taftiisa bannaanka ka noqoto, balse faa'iidada oo lugta kula jiro. Taasi marka waxay keentay in doodii iyo buuqii uu cirka galo, kadibna koox cilmi baarisa ay bilaabaan inay baaraan maadadan loo yaqaano risaasta inta jirka biniaadamka ay ku jiri karto. Waxay baareen dad dhinteen mardhow iyo dad xilli hore dhinteen inta aanay maadadan soo bixin. Kadibna waxay ogaadeen maadadani in lafaha biniaadamka ay ku dhegayso, kadibna ay keento dadka maskaxdooda inay dhaawac gaarsiiso, qaarkoodna ay dhaawac ka gaarsiiso ee wadnaha, xididada dhiigga qaado, halbowlayaasha ay qalajiso, ay xirto, islamarkaana carruurta yaryar ay ku keento inay noqdaan kuwo garaad aan lahayn oo maskaxiyan liito, oo ah kuwo aan aqoonta waxba la bari karin, oo maskaxiyan ama xasuustooda ay noqoto mid aad iyo aad u adag tahay. Marka arrintaasi marka ay timaado oo dadku ay waxbara kari waayaan, waxaa soo baxaya dad badan oo drop out oo aan waxba baran. Dadkaasi markay ay bataana, magaalada waxaa ka dhalanaya rabsho iyo rasaas iyo rafaad, iyo dadka daroogada isticmaalaya, gaangiistarada ayaa soo badanayaan. Marka arrintaasi si looga hortago, waxay bilaabeen raggaani in ninkaani iyo kooxdiisaba ay cadaadis saaraan. Shirkadda General Motors ayaa arrintaasi ka dambeysay, iyadana cadaadis xoogan in la saaro ayaa la go'aansaday. Balse iyadoo arrintii iyo doodii ay taagan tahay ayay waxay fureen lab weyn oo lagu soo saaro shidaalkaasi. General Motors iyo ninka lagu magacaabo Mattingly hawshii ayay howlgeliyeen, islamarkaana shaqadii markay bilaabatay, 2 bilood markii ay socotaba, waxaa dhaawac soo gaaray ama dhibaato soo gaartay tobaneeyo qof oo ka tirsan shaqaalihii shirkadda. Waxaa geeriyooday shan qof. Iyadoo dadku marka hore ay ka cabsanayeen ayaa warkii newska magaalada soo galay.
Markii uu warkii newskaasi sheegay in shan qof geeriyootay, tobaniyo qof oo kalena ay cisbitaalada jiifaan, islamarkaana labkii ay ka shaqaynayeen ay suntaasi kusoo gaartay, dadka mucaaradsan ayaa cirka isku shareereen. Dood badan ayaa ka imaaday. Dowladda dhankeeda waxay go'aansatay in aanay ka hadlin, sababtoo ah canshuurta ka imaanaysay iyo ganacsatada saameyntii ku lahaayeen maamulka ayaa qasab ka dhigay in dowladda arrintaasi indhaha ka qabsato, kadibna wax walba ay iskaga socdaan si caadiya. Arrinta waxay ahayd khatar, sababtoo ah gawaarida shidaalahaan ay adeegsanayaan, kadibna magaalada ay qaacooda kusii daynayaan. Markii magaalada qaac ay kusii daynayaan, dadweynihii sidaasi ayay sunta ku gaaraysaa. Dhibaatadii waxay noqotay mid faraha ka baxdo, dunida dhan ayay gaartay. Balse dowladda maxay samaysay? Dowladda waxba maysan samayn. Waxaa loo geynayaa maalin kasta cilmi baaris ku saabsan in shidaalkani ama maadadani la adeegsanaya shidaal ahaan ay tahay mid khatar ah, balse wax walba waxay ahaayeen kuwo ku socdo si caadiya. Meeshan waxaa yaallo malaayiin dollar oo si fudud lagu helayo. Arrintaana waxay u arkayeen dahab dunida kusoo biira, islamarkaana ay tahay in laga faa'iidaysto. Wax kastana waxay ku socdeen si eg si caadi ah. Marka maadadan dunida ay tiilay, islamarkaana ay howlgalkeeda markii uu bilowday 10 sano gudahood, waxaa la gaaray in la baaro dadka lafahooda ama jirkooda la baaro. Waxaan la ogaaday in maadada risaasta jirka dadka ay ku baahday si ka badan sanadihii aanan la helin suntaani, islamarkaana shidaalahaan loo adeegsan. Si ka baahsan ama ka badan ayay dunidu gashay. Xilligaasi meeshii joogtay waa ay dhaaftay. Markii la baaray dadka hore u dhinteen lafahooda, waxaa la helay lambar yar, balse dadka maanta dhinteen ama shidaalkaasi marka la helay kadib ku dhinteen magaalooyinkaasi ku hareereysan, jirkooda suntaasi waxaa looga helay si 100% ah. Arrintaasi marka waxay ahayd digniin ka imaanayso dhanka kooxaha caafimaadka ee cilmibaarista, balse dowladda iyo shirkaduhuba waxay helayaan lacagtaasi. Marka waxay ku qasabtay inay iska aamusaan, islamarkaana wax kasta ay ku socdaan si caadiya. Balse isla sanadkaasi waxaa soo baxay cilmi baaris la sameeyey. Cilmi baaristaasi markaa waxaa xoogga lagu saarayay ama looga hadlayay dadka ku nool magaalooyinkaasi shidaalka noocaasi laga adeegsanayay. Caruurtii ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday qaar badan oo ka tirsan caruurta in waxbarashada lagu kari waayo oo ay noqdaan kuwa aad iyo aad ay u adag tahay in xitaa la fahamsiiyo wax yar. Xusuus ma jirto. Waxbarashadii iskuuladii waxay ku dhowaadeen kuwa xirma, sababtoo ardaydii wax waa la karsi waayo, wax waa la bari waayo. Taasi marka waxay keenaysaa magaalada inuu ku bato gangsterska, ay ku bataan dadka drop outka. Wax walba waxay isbedeleen markii la ogaaday inay u geeriyoodeen adeegsiga shidaalkaasi in ka badan 80 milyan ilaa 100 milyan oo qof. Taasi waxay noqotay lambar cabsi badan, oo markii la yidhi 100 milyan oo qof ayaa u geeriyootay adeegsiga suntaani, warbaahinta dhan waxay noqotay kuwa aad iyo aad u tabiya dhacdadaasi cabsida badan. Waxaa intaas la jirtay, waxaa la baaray heerka garaadka dadka. Markii la baaray siduu ahaa inta shidaalkan aan la helin iyo maanta siduu noqday shidaalkan markii la helay kadib, waxay noqotay farqi weyn. 800 oo milyan oo dhibac ayaa dunida ka dhuntay oo maskax ahaana, sababtoo ah qof kasta oo la baaray xasuustiisii iyo garaadkiisii wuxuu waayey IQ-giisa qayb ka mid ah ama garaadkiisa dhibcihii lagu cabiraya qayb ka mid ah. Marka dhibcihii la baaray lasoo ururiyana, waxay noqdeen 800 oo milyan oo dhibac. Bal ka waran haddii dhibcahaasi dadku ay heli lahayn? Waxaa laga yaabaa in adiga muuqaalkan daawanayo aad noqon lahayd saynisyahan soo saaro hubka nuclearka. Balse sunta ninkaasi oo dunida keenay ayaa qasab ka dhigtay ama keentay in dadku ay noqdaan maskaxiyan kuwa lumiyo garaadkooda. Marka bini aadamka dhimashadooda waa wax laga kaba karo, gadaashood dad ayaa dhalanayo. Balse haddii soo baxaan jiil damiino ah oo aan waxba la bari karin, ka waran? Waxaa laga yaabaa muuqaalkan aragti ahaan inuu kugu adkaado ama aad fahmi weyso. Tusaale ahaan, dadka magaalooyinka ku nool ee magaalooyinka degan iyo dadka baadiyaha ku nool waxbarashadooda yaa sarreeyo? Waa dareemi kartaa, dadka magaalooyinka ku nool waxaa ka sarreeya dadka baadiyaha ka imaado. Taasi marka waxaa keenayso maskaxda wasaqeynta hawada saameyn ay ku yeelataa, iyo xitaa hadday noqon lahayd xitaa dhaqamaha caadiga ah oo ah dhaqamaha physiology ahaan ama jismi ahaan dadka ugu hareereysana saameyn ay ku yeelanayaan, balse maskaxda wasaqowga hawada saameyn ayay ku yeelataa. Marka dadka biniaadamka garaadkoodii hoosay u dhacay, 100 milyan oo qofna waa ay ka geeriyootay. Maxaa dhiman oo la dhowranaya? Waxaa la baaray markaa oo lasoo koobay cudurrada dadkaasi ay u dhinteen. Waxaa ka mid ah cudurrada la xiriira wadnaha, cudurrada la xiriira xinjirowga dhiigga, cudurrada la xiriira maskaxda.
Waxyaabahaasi oo dhan ayay sabab u noqotay in bini aadamka ay ku baahaan oo ay ku bataan. Haddii cudurrada wadnaha bataan, xinjirowga dhiigga iyo ama aroorayaasha dhiigga ay xirmaan, waa arrin khatar ah, maskaxdana uu dhaawac soo gaaro. Marka dhibaatadu waxay noqotay mid faraha ka baxday. Dowladuhu marka tallaabadooda waa ay qaadeen, balse waa ay soo daahday. Maxay ahayd tallaabooyinkii ugu horreeyey oo ay qaadeen dowladaha si arrintaasi ay uga hortagaan? Balse inta aan ka hadlin dowladaha iyo tallaabooyinkay qaadeen, sanadii 1940-kii ninka lagu magacaabo Medegle, islamarkaana soo saaray ee kiimikadan sunta ah ee batrool ahaan loo isticmaalayay, ayaa waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano booliyada isagoo jiro 51 sano. Kadibna wuxuu noqday nin naafa ah oo aan waxba jir ah dhaqaaji karin oo sariirta iska dul saaran. Intaasi wixii ka dambeeyena wuxuu raadsaday agab soo fadhiisiiyo, jiifiyo, dhaqdhaqaajiyo oo ah xarka leh oo wiishka camal loo isticmaalayo. Balse agabkii uu keensaday gurigiisa ayuu maalin maalmaha ka mid a si khaldan u isticmaalay. Kadibna xarkihii la rabay inay caawiyaan isaga ayay dileen oo qoorta ayuu galeen. Kadibna halkaasi ayuu ku ceejismay kuna geeriyooday ninka lagu magacaabo Thomas Midgley. Haddii aan eegno tallaabooyinkii ay dowladaha qaadeen si ay uga hortagaan suntaasi dunida kusii baahayso, ka bilowno dowladda Jabaan. Sanadii 1986-dii ayay wadankeeda guud ahaan ka mamnuucday in la adeegsado batroolka noocaas ah. Balse qaaradda Afrika, dowladda Algeria ayaa sanadii 2021-dii qaaday tallaabo taa lamida, balse ay u dhexayso sanado badan. Wadankeeda ayaa waxay ka kansashay in laga adeegsado shidaalkaasi sumaysan, islamarkaana khatar ku ah jiritaanka aadanaha iyo caafimaadkooda. Intaasina waxay ahayd tallaabooyinkii ay qaadeen dowladaha, islamarkaana ay uga hortageen in suntaasi ay guryahooda soo gaarto. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qisada ninkii dilay dadkii ugu badnaa ee dunida isagoon adeegsanaynin hub, madaafiic, risaas, nuclear iyo xitaa mindi iyo seef iyo waxyaabaha lamidka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkaani soo booqanaysidna, channelkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.